Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Puntland ayaa Garowe ku qabatay xaflad lagu daahfurayay xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka Puntland, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Xukuumadda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in sharcigan uu gacanta dowladda ku soo celinayo dhulka shacabku ay haystaan.
Siyaasaddan waxay ahayd siyaasad aada muhiim ugu ah maaraynta dhulka magaalooyinka. Sidii dowladdii Soomaaliya awooddeedii ay uga baxday, dhulkii wuxuu gacanta u galay dadweynaha. Kadibna waxaa dhacday in magaalooyinkii ay kordhaan iyagoo aan la ilaalinayn wax sharci ah, wax xeer ah, wax nidaam ah. Waxaa dhacday in waddooyinkii la xiray, waxaa dhacday in toogii la degay, waxaa dhacday in maaragtay qof walbaaba dhulka inta ishiisu ay aragtay uu yidhahdo ana iska leh. Siyaasaddani waxay hadda ina ku dhiirigelinaysaa inaan dhulkii aan ku soo celinno gacanta dowladda. Ka Garowe ahaan wax badan baan isku daynay, wasaaraddana waxaan ka helnay gacan aan caadi ahayn. Waa wasaaradda anigu markaan wasaaradaha la shaqeeya degmooyinka sheegayo, wasaaradda noogu waxtarka badan.
Wasiirka haweenka Puntland Aamine Axmed Cali ayaa ku bogaadisay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland sharcigan lagu maaraynayo dhulka magaalooyinka Puntland.
Runta sharcigan waa sharci muhiima oo sida mas'uuliyiintii iga horreeyay ay sheegeenba waa sharci muhiim u ah intii burburku dhacay deegaanada Puntland, magaalooyinka, siiba magaalooyinka waaweyn, waxaa laga arkayay inuu dhulku caqabado badan ay ka timid. Sharcigana waa mid muhiimad weyn leh oo siinaya, keenaya habraaci dhulka oo xakameynaya awoodihii kala duwanaayo ay leeyihiin hay'adaha dawliga ah, siiba awoodda dowladaha hoose xadidaya. Waa sharci dhiirigelinaya waddanka in la maalgashan karo oo dhulkii la iska qabsan jiray oo dadka badani ay iska haysteen oo inay helaan dadka fursad u helaan inay maalgashadaan. Waa sharci keenaya in qoyska iyo bulshaduba ay adeegyada meel dhow ka helaan.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Axmed Bashiir Muuse oo gabagabadii kulanka hadlay ayaa sheegay in sharcigan howl badan laga soo maray.
Xeer nidaamyo in loo helo. Waxaanu muddo dheer sharcigan wuxuu ahaa sharcigii ugu muddada dheeraa ee wasaaradda howlaha guud ay soo wado. Wuxuu qaataan u malaynaya 7 sano inuu golaha degmooyinka lagala tashado, golaha deegaanka lagala tashado. Waa isbebedeleen. Waxaa laga yaabaa guddoomiyihii maalinkaa joogay maanta inuusan joogin xafiiska oo isbedelay, wasiirkii maalinkaa hawsha waday inuusan wadin, ee maanta halkan ay isku bedbedeshay. Waxaan marka rabaa inaan bulshada ku baraarujiyo, sharcigan waqti badan buu soo qaatay, golihii wasiiradu maray, golihii baarlamaanku maray, madaxweynaha saxiixay. Waa faafintii uu baahan yahay keliya. Maanta marka waxaan ugu talagalay, maadaama degmooyinka ay halkan isugu yimaadeen, maalintii magaalooyinkan ay tahay. Markaan leenahay marka maalintii magaalooyinkaan xuseyno, micnaheedu ma aha magaalooyinka wax loo xuseeyo. Waxa weeye annaga ka wasaarad ahaan inaan u qareenno toonbalaanka hadday noqon lahayd, naqshadeynta hadday noqon lahayd, inaanu degmooyinka ugu qareenno. Degmooyinka marka inay nagala soo qayb galaan oo xafladdan ay nala joogaan, wax weyn bay noogu fadhidaa runtii. Waana dareensannahay caqabadaha iyo waktiga iyo xaaladda uu maanta dhulka ku sameeyahay, laakiin wax kastoo aa sharci u haysid sharcigaa ka adag. Maanta waxaynu haysanaa sharcigii lagu maamuli lahaa dhulka. Haddaynu haysano sharcigaas, degmooyinku waa fulintii. Annagu ka wasaarad ahaan korjoogtayn iyo la socosho baan leenahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Garowe oo runtii barnaamijkan furo u ahaa degmadiisu inuu ka socdo, inuu ka hirgalo.
Qalif Gele, warbaahinta Dalsan, Garowe.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.